Howlwadeeno ka socday hantidhowrka guud ee qaranka Somaliland ayaa gelinkii dambe ee maanta waxa ay baadhitaano dhinaca xisaabeedka ah ka bilaabeen hay-adda duulista madaarada Somaliland iyo madaarka Cigaal International Airport ee magaalada Hargeysa. Baadhitaankan oo daba socday howlgallada hantidhowrka guud ee qaranka Somaliland uu ku samaynayo gebi ahaanba hay-adaha kala duwan ee dowladda ayaa waxaa faahfaahin kooban ka bixiyey Cabdinaasir Axmed Jibriil oo ah madaxa baadhista hay-adaha madaxa bannaan iyo wakaaladaha ee hantidhowrka guud ee qaranka Somaliland.
Waxaan shaqa ka bilownay galabto ay tahay bishu maantu ay tahay 21-kii bishii koowaad 2019-ka hay-adda duulista hawada. Xaruntii waanu soo marray, xafiisyadii shaqada muhiimka haye waanu soo siilin garaynay, way xidhan yihiin saacaddan. Iminkana waxaanu joognaa madaarka caalamiga ah Cigaal International Airport. Waxay la taaganoo bixeeda jooga managerkii madaarka Cigaal International Airport. Manager, hawshu way bilaabatay ilaa inta berito 6 subaxnimo shaqada aan u soo noqonayna insha Allahu. Xafiisyadu way xidhnaanayaan, mas-uuliyadduna adag ku saaran tahay. Wada shaqayn wanaagsan saasana taal ka dhigo iyo shaqo wanaagsan oo qaranka inuu fulin wada qabanaynaa. Shaqaduna waxay ku fiican tahay in hareeraha la wada qabto. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Baaritaanada kala duwan ee hantidhowrka guud ee qaranka Somaliland uu muddooyinkii u dambeeyey ka waday hay-adaha dowladda, dowladaha hoose ee dalka ayaa la xidhiidha dhinaca xisaabaadka hay-adaha kala duwan ee qaranka Somaliland.